Khatarta aan dareemayna ma ahan siyaasadda. Markastoo xilku kor u kaco, khatartuna kor ay u kacdaa. Wax barobalemaa ma leh. Xayaatadaa lagu waayaa, xariggaa lagu waayaa, xoolaha lagu waayaa, taasi macno ma laha. Qofka xil murashaxa ah waa inuu usoo diyaar garoobo. Problemahu taas ma aha, laakiin problemuhu wuxuu yahay mustaqbal dad dhan iyo dal dhan uu leeyahay oo hadaan ka faninayo. Naga rumaysta, waxa aan u taagannahay waxaa ka mida maslaxadda madaxweynaha xilka hayaa ka mida. Kale talisnimadu intaysan muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta kale khatarta aysan ku noqon, waxay khatarta ku noqotaa qofka xilka haya markaas. Waayo, qofka xilka markuu hayo waxaa u baahan yahay dabakac wanaagsan ama dabajoog wanaagsan amba maqal wanaagsan amba la shaqayn wanaagsan iyo dad wanaagsan oo la shaqayn kara inuu helo. Qofka kalitaliska noqdo intaasi waa ay dhinac maraan. Waxaa hareer maro dad diracyo ah oo cod leh oo go'aan leh inay garbihiisu istaagaan. Waxaa u yimaado dad doqon ah oon waxba u sheegi karin, amba aan wax aqoonin, amba hadday wax yaqaanaan aan lahayn tayadii iyo tabartii ay wax ugu sheegi lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa garba istaago dad asaga ka cabsado oo aan u cabsan, dad asaga u daneeyo laakiin dalka ka leexiyo. Sidaas daraaddeed qaladaadka ugu weyn oo mararka qaarkood galaafato nolosha qofka talinaya waxay ka timaadaa kale talisnimada dadka uu ku keensaday ka timaadaa, dibadda ugama timaado. Waxaa khatarta waxaa la rabaa qofka haddii aanu ka cabsanayn xilka kulale, amba baarlamaan ha noqdo, amba golo wasiir ha noqdo, amba ra'iisul wasaare ha noqdo, haddii aan laga cabsanayn, talo fiican oo xalaal ah iyo qalad aa ku tilaabsan lahayd oo lagaa qabsaday leedahay. Middaas waa marka uu joogo. Marka uu ka dego, annagu madax badan oo Soomaaliya xilka ka degtaan aan soo arki jir. Sheekh Shariif doorashaa looga adkaaday, xaafadda xaafadda ku dheganaan kusoo booqanay annaga markii Xasan Sheekh xafiiska ka wareegay. Ya Sheekh Shariif aan kusoo booqanay ninkaan aniga oo waxaan ku jirnay gruupkii Xasan Sheekh ka adkaaday oo Sheekh Shariif aan la nimid aniga ninkaan soo la tartami rabay. Marka Xasan Sheekh markii laga adkaaday, xaafadda xigtaan kusoo booqan. Intaan wasiirka ah baan inti ayuu wuxuu igu yidhi, saasay dowladda rabtaayo. Maalin dhaweedna waan sheegay, haddana waa ku celinaa, marar badanna waa sheegi doonaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu yidhahdaa siyaasiyiinta xanaaqsana maa ka daba dhehdi. Waxaan yidhi maya, ma dhihi karo, ma siyaasadda dowladdaadan la socon. Waxaan iyo wax baan kuu sheegayaa, xeebta xaggeeda fiiri baa idhi. Markaan xafiiskan ka baxo xaafaddaa inaan tagaan rabaa, ma rabo inaan qaxo. Marka waxaan ka wadaa, maalinka uu joogana dadaan tayo lahayn buu helaa qofka kale taliska ah. Maalinka uu ka tegayana walwal gaar uu qabaa. Annaga madaxda hore waxaan ogeyn in laga ilaaliyo Shabaab hadday ka degaan. Wasiiraan ahayn Shabaab aan iska fiirin jirnay. Madaxda hadda joogtana waxaan rabnaa in waxa laga ilaalinayo cadow amniga kasoo horjeeda uu noqdo, laakiin siyaasi uu dakana ka galay iyo dal uu ku dheelay iyo dad uu maagay iyo sharci uu gadaal maray iyadoo loo daba joogo inuu inta ka dego qax amba ka argoorsi uu ku qasbanaado ma rabno madaxda hadda joogta. Sidaas daraaddeed yaan loo fahmin markaan dadka u yeerno oo aan idhaahdo war raalli ahaada, khatar baa wixii jira, aan doorashooyinkan si fiican loo qabanayn, annagaa kursigeyna baxar ku jira, isdoorashadii aan wax ku heli karayn, aan laka raalli ahaado ma ahan kaliya. Kow, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u danaynaynaa. Sidii dadkii hore ku imaan jireen waa ku yimid, sida dadkii hore ku degi jireen inuu ku degaan rabnaa. Haddii aanu ku degin dhib baa imaan karo. Warkaas soo macad. Waxaa soo haray bulshada qaybaheeda kale. Xukunka haddii uu hallaabo, is-aaminiddaa yaraanaysa, deganaanshaha meesha ka baxaysa, maalgashigaa maqnaanaya. Annaga kanaan wax ku raadi waynaa hadda, hoolkaan oo kalean wax ka abaabulaynaa, xeryaha iyo qoryaha in wax lagu abaabulay isu beddelaysa. Taasaan ka hor joognaa annaga. Inta meeshaan fadhisa ma ahan dadkii xeryaha wax ka abaabuli doono ama qoryaha wax ka abaabuli doono, laakiin kan haddii isbeddelka uu keeni waayo, dad kuwo kaloo wax lagu beddelo lahaa imaanayo, kuwaa baan hortaagana. Ma i fahamteen? Ya isbeddel siyaasadeed oo hotel ka abaabulan amba guri ka abaabulan amba TV ka abaabulan amba raadiyo ka abaabulan haddii la waayo, xero ciidan iyo xaafad iyo qori iyo bambo wax ka abaabulana imaanayo. Dowladnimada Soomaaliyana waxaan rabnaa Sheegasho iyo garnaqsi iyo barnaamij soo bandhigasho inay isku beddesho. Maxaa idinka aan idin wacan iyo dad kale? Dad kale waxaan u wacanay, annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyadda Soomaaliya curdunka ah ee deganaanshaha wadato inay sii xididaysato, diktaatoriyad ciyaheeda sii la soo baxaysa oo dhulka sii gelaysaan rabnaa inaan annaga dhan ka wada hor nimaado. Weli waxaan rabnaa in dadka lala hadlo, dumarku dumarka inay la hadlaan baan rabnaa, dowladdan inay la hadlaan baan rabnaa. Taas Madaxweyne Xasan aa ka hadlayoo yidhi u tagoo u sheega, hadday idin qaabili diidaanna waa u badan tahay inaysan idin qaabilin. Dadka intiisa kale la hadla oo meediyaha fadhiisoo sheega. Waxoodu waxay u badan yihiin guulguul bay u badan yihiin, dadka annaga inoogu necab yihiin. Hadda idinka idinkama bilaabi karaan, haddii oo dhib weyn oo imaanaya annagoo naga bilaabanaya, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa dadka dhabarkiina ku aad inaa wax u sheegtiin. Waa mahadsantihiin.
Iyo asbaabtii keentay inaan idin wacnay, inaan meeshaan nimaadaba oon isku nimaado dhammaanteen, inaan si kooban aan idinkugu sheego. Waa ogtihiin taariikhdii Mustafa hadda ka hadlay, waddadii dheereed ee waayahan dambe oo dhan doorashada ay soo marayeen. Dowladnimo sideedaba sharci waaye, qaanuun waaye, nin ra'yigiis ma ahan, koox yar ra'yigeed ma ahan, waa wax qaanuun lagu heshiiyey oo dadku isla ogolaado oo meel yaalla, ama dastuur ha ahaado ama sharci kale ha ahaade. Marka intaasaa dowladda lagu xukuntaa. Waxaa loo dhiibtay dastuurka looga dhigtana waxay tahay inay fuliso qawaaniintaas loo dhiibay, inay dhaqan geliso, ay dadka ku xukunto oo dalka ay ku xukunto. Annaga duruufo gaar aha dalkeenu marka uu hadda ku sugan yahay, waxaa laga yaabaa meelo badan iyo mashaakil. Qawaaniintana waxaa loo dejiyey inay mashaakilaad xalliso, mushkilo aan weli dhicin oo imaan doonto oo loo dejiyey inay xalliso. Haddii marka qawaaniinteenni duruufaha hadda jira awgood dastuurkeenni iyo qawaaniinteenni qaarkood aanay caddaynaynin ama xallinaynin mushkiladaha qaarkood, wixii qaanuunka laga waayo, ilaa waa aniga ra'yigayga iyo adiga ra'yigaaga unbay tegay. Markaasi ra'yi naga wada dhexeeyo meel noo yaalla ma jiro. Marka waa in laga tashadaa wixii qodobkaas dastuurka oo nambarkiisu sidaas yahay, faqradaas oo ABCD qoraya la yiraahdo, aada loogama doodi karo. Wixii qaanuunku tilmaamay oo sharci nambarkiisa intaas yahay, waqtigaas soo baxay ayaa tilmaamaya la leeyahayna, ayadana aada loogama doodi karo. Wixii ka soo haro waxa waaye wixii looga tashado oo laysla ogolaado bisaa ka dhaqangeli karo. Qawaaniintuna sideedaba waa wax laysla ogolaado lafteeda, ee qof iskama keensan iskamana yeersan. Annaga duruufihii gaarkaa dalkan ku sugnaay, mar walba dastuurkoo qabyo ah, qawaaniinta qaarkood oo naga maqan, dhaqanka dowladnimada qaarkiisoo naga dhiman, mar walba dhaqan oo doorashooyin oo laakiin raalli laysaga yahay oo aan colaad dhalinin oon dagaal dhalin oo dadka iyo dalku aanay kusii kala qaybsaman ayaan kusoo dhaqmi jirnay. Xoog ma ahayn, caqli ma ahayn, dabaalnimo ma ahayn, waxay ahayday wixii mar walba dadka inta lasoo dhex dhigo lagu heshiiyo in lagu sidaasaad galay intii muddo aan soo shaqeeyey. Nasiib darro maanta marka tiiyo kale mushkiladda meesha taagan waxay tahay labadii sano lasoo dhaafay dowladdu waa ku darsanaynaa, waqtiyaa zaa'idaa la qaadanaa, waxaan loo diyaarsanayn oo la keeno, sharciyaal qaarkood oo dastuurka aan waafaqsanayn oo la keeno. Intaas dagaal un ar ma aha, ma aha, ma aha, ma aha lagu soo jiray. Waqtigii markuu dhammaaday, doorasho dalkan ha ka dhacdo iyo ma ka dhacayso iyo doodeeda waa soo dheereed, extensionkii iyaa lagu daray iyo wixii waa laga yimid. Nasiib darro dowladdu iyo hoggaanka weliba ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha dalkan, madaxweyne uu leeyahay, madaxweynaha loo doortay, dadku mas'uuliyadda asay saarteen. Waxa ka soo haro prime minister loo xukuumad loo maxle asigay kasii farcameen moogiin. Dadku waxa ay doorteen oo wakiiladii dadka loo doortay madaxweyne u ahay. Nasiib darro madaxweynihii dalkeenna, walaalkeen oo annaga weligeen aan ku celceli jirnay, muddaa la doortay, muddada la doortay madaxweynaha su-aal kama taagna, qof ku haysatana xukunkiisa male, laakiin qawaaniinta iyo nidaamka hala dhowro. Doorashadii dalka doorashaha ka dhacdo waqtiga hadduu dhammaado iyo ka dhici maysadii, wixii ugu dambeeyey waxay ahayd prime ministerka in lagula diriro lagu soo bixiyey. Annaga horaa loola diriray wax kasta oo duruufo ah oo dagaal keeni karay oo dhaqan ahna lagu sameeyey si ay u dagaalamo la yidhahdo qaraabada magaaladan degan waa taas ridda moogiye, La yidhaaho annagana waa ka adkaysanay, waa ka dul qaadanay, waa joognay, mana anaan cararin, mana dagaalamin, codkeennana ma gaabinin oo ma aamusino. Shib maanaan dhihin. Taas marka in extensionku imaan waayo, waa la isugu tegay, waa la keenay in maxaan ku rahaa doorashadii. Daliil waxaa u ah marka horumar badan oo weyn oo siyaasadeed hoggaankii madaxweynihii la doortay dalka inaan u keenin. Meeshii shalay aan ka nimiday oon 2016 aan ka ballannay 4.5 loo soo noqon maayo, doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacay, xisbiyaa ka dhaqan galaa. 2016-aa laga ballamay, warqadaa laga qoray, heshiis dowladaa laga galay dadkii mas'uuliyiinta markaa ah. Waa ka fursan wayna, meeshaan ku noqonnay, waa aqbalnay doorasho. Sideedaba waxaan rabaa walaalahay gabdhaheenna inaa fahamtiin yaa loo qabanaa doorasho. Sideedaba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa laba lakab oo dowladnimada ah. Dowladda dhexdeedana doorasho looma qabto. Waxaa doorasho loo qabto waa shacabka iyo dadkan meesha fadhiya, dadka lamidka ah. Duruufo keenay marka inay dowladdii iyo dowlad goboleedkii doorashadii inay ka heshiiyaan. Annagoo joogno yaa laga heshiiyey, qayb kamaana ahayn. Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar tii u dambeey bishii Sebtembar, dhammaan waa taageernay. Mid walboo la gaaro ma socota, ha hooya haye horaha loo socdo, ma intaanaa garateen, ha haye horaha loo socdo, horaha loo socdo. Hadda marka waxay taagan tahay in la yidhaahdo wiilasheenna askarta oo ciidanka ah ayaa qaadi noo ah, arbitraa firimbiga yeerinayo, isaga goobta isugu keenkeen waa cayaaraynaa.